Assalaamu calaykum khiyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa caadooyinka aan caadiga ahayn. Waxaa laga yaabaa markii aad maqasho qof caqli badan inaad is tiraahdo qofka caqliga badan wuxuu yahay dhaqamo wanaagsan, waxyaabaha qaarkood ma sameeyo. Laakiin taas maaha. Dadka caqliga badan ama garaadka sare leh badanaa waxay leeyihiin caadooyin xoogay la yaab leh ama dadka ku noqda wax la yaaba, oo mararka qaarna aad u arki kartid inuu yahay qof wax ay ka sii yihiin ama si kala. Sida aan wada ognahay, bini'aadamka oo dhan wuxuu leeyahay cillado. Ma jiro qof dhammaystiran adduunka. Sidaas darteed, dadka caqliga badan waa kuwo leh dabeecado la yaab leh oo mararka qaar kaa yaabin doona. Lambarka koowaad, badanaa dadka caqliga badan ama garaadka sare leh waa kuwo qarriban oo mararka qaar samaynaya waxyaabo aan aysan samayn dadka normalka ah ama dadka caadiga ah. Lambarka labaad, dadka caqliga badan ama garaadka sare leh badanaa waa kuwo qallafsan oo badanaa dadka aysan isfahmin. Faham la'aanta ay dadku ku fahmi waayayaan ama dadka aad iska hor imaanaysaan waxay dhalinaysaa inay dadku ku arkaan siyaabo kala duwan. Laakiin dadka caqliga badani waxaa lagu ogaaday cilmi baaris inay yihiin dad leh dabeecado cajiib ah ama mararka qaarka dadka ku noqonaya wax la yaaba oo aysan ka filanayn. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay dadka adduunka ugu IQ-ga badan ama dadka dunida ugu caqliga badan inay soo saareen waxyaabo badan, inay ixtiraaqeen mataqaanaa waxyaabo badan oo hadda adduunku uu ku socdo sida tiknoolajiyadda, waxyaabo badan. Marka dadkaasoo dhan waad maqashay keliya, laakiin maad arkin dabeecadahooda iyo sida ay yihiin. Haddii aad ogaan lahayd dadka noocaasa oo soo saaray waxyaabaha dunida maanta kala wada, haddii aad ogaan lahayd dabeecadahooda sida ay u dhaqmayeen ama sida ay ahaayeen, marnaba kugu soo dhici mayso waxaan qof caqli badan ayaa samayn kara. Marka ma isku xiran tahay qofka caqligiisa iyo dabeecaddiisa iyo habdhaqanka uu leeyahay? Aniga ahaan waxaan is leeyahay dadka caqligooda iyo garaadkooda siday u fakarayaan iyo mataqaanaa IQ-gooda ama maskaxdooda mataqaanaa iyo dabeecadooda marnaba mataqaanaa isku mid ma aha. Mararka qaar adigoo caqli badan oo garaad badan ayay maskaxdaadu mataqaanaa waxyaabo kale ku tusinaysaa. Sidoo kale mararka qaar adigoo mataqaanaa caqligaagu uusan badnayn, garaadkaagu uusan badnayn, bal haddana waxaad leedahay dabeecado aad u wanaagsan oo dadka soo jiidanaya. Mararka qaarna sidoo kale adigoo caqli badan oo aad tahay qof aad u caqli badan oo dunidoo dhan laga yaqaano, ayaad waxaad yeelanaysaa dabeecado qallafsan ama waxyaabo dadku ay kugula yaabayaan. Lambarka saddexaad, badanaa dadka caqliga badan ama garaadka leh waxay jecel yihiin inay keli ahaadaan ama ay keligood meel joogaan. Waxayna ka mid tahay dabeecadaha cajiibka ah ama dhaqamada la yaabka leh oo ay leeyihiin dadka garaadka sare leh ama caqliga badan. Lambarka afraad, waxay la hadlaan nafsadooda ama iyaga ayaa isla sheekaysta. Waxaa laga yaabaa markii aad aragto qof isla sheekaysanaya inaad la yaabto oo is tiraahdo qofkan wuu waalan yahay ama waxbaa ka khaldan. Laakiin arrinku sidaas maaha. Badanaa dadka caqliga badan ama dadka garaadka sare leh waa kuwo isla sheekaysta iyagoo ka fikiraya xaaladaha markaa haysta ama xaalado ay rabaan inay ku guuleystaan. Lambarka shanaad waa afxumada. Waxaa laga yaabaa inaad aragto badanaa dad af xun ama ku hadlo hadallo aan wanaagsanayn. Marka waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo qofkaas waa qof aan caqli lahayn ama waa qof mataqaana wax ay ka khaldan yihiin. Laakiin waxaa la sheegaa dadka caqliga badan ama garaadka sare leh qayb ka mid ah inay yihiin kuwo af xun oo hadallo aan wanaagsanayn ku hadla badanaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha naga ilaawin inaad noo saartid subscribe. Mahadsanid.